Khilaafkani soo kala dhex galay barasaabka gobolka Gabiley iyo xogayaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maalintii shanaad waxay warbaahinta isu marinayaan hadallo kulkulul oo midba midka kale ku riixayo golaha wadatashiga iyo toosinta maamulka qaran. Xogeyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley, Aadan Weli, oo maanta la hadlay qaar ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay war uu barasaabka gobolka Gabiley ku soo qoray wargeyska Dawan, oo barasaabka gobolka Gabiley ku sheegay in xogeyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ka wada olole loogu taageerayo golaha wadatashiga iyo toosinta maamulka qaran. Waxaa kaloo waraysigaasi barasaabku uu ku sheegay in xogeeyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley laga qaaday xilkii. Xogeyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, oo ugu horreynba jawaab kulul ka bixiyey, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Saaxiibkay Amaarig waxaan leeyahay, oo aan ahayn sida aan leeyahay nin mas-uulka ah ama mas-uuliyad hayn karaya gobolkan ka hayn karaya, barasaabku annaga Gabiley ahaan, dadka reer Gabiley ama dhalinyarada Gabiley ma taageeraan waxaan sharci ahayn. Anigu waxaan ka soo jeedaa xisbi sharci ah, xisbi mucaarid ah oo UCID laydhaa. Kaama magansanayo adiga xogaynimada aan xisbiga UCID ka ahay. Faysalna ka magansan maayo, cid kalena ka magansan maayo. Xisbiga UCID dhiig baan u shubay, anaa soo saarnay. Jamaal iyo Faysalna waa labadaydii garab. Waxaad ka sheekaysaa khardhaasta yaree qoorta kugu xidhan, qoorta inta kugu duubanee keliya ee kuu taalla xafiiskaaga, oo ah inaad Gebile ka dhex doondoonayso in madasha watashiga la taageero. Waxay u dhex taallaa xafiiskiisa. Had iyo jeer waannu ognahay Hargeysa halkuu tago iyo meesha uu fadhiisto iyo cidda uu u tago, waannu ka warhaynaa.
Xogeyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Aadan Weli, waxaa kaloo uu ka hadlay islamarkaana uu baaq u diray xukuumadda Somaliland in ay la socoto khilaafyadan uu sheegay, waa sida uu hadalkiisa u dhigay, ee barasaabka gobolka Gabiley uu ka wado magaalada Gabiley.
Waxaan aad uga xumahay xukuumadda in ay barasaabka gobolka Gabiley arrintiisa u fiirsato, oon isleeyahay waxa uu ka wadaa Gabiley xamaasad gaara iyo buuq. Anigu kolley jawaabta uu barasaab ka bixiyey xilkayga mid aan isaga ka magansanaya maaha, laakiin adigu waxaad ka sheekaysaa masaakiintii amba dhallinyaradii bilaa camalka ahayd ee kaariyiinta ka ahaa Wajaale, ay xildhibaanada golaha deegaanku ay arrintoodii galeen, adigu markii aad laaluusha ka qaadatay. Aad baan uga xumahay in badhasaabka gobolku gobolkii Gabiley uu ka dhigo gobol reera oo isku arki waayo inuu yahay badhasaab xukumo gobolkan. Kow, wuxuu ka bilaabay uqaashii gobolka oo iyaga gacanta la galay oo uu qaarkood xidhiidhay. Waxa uu qabsaday saxaafaddii ee gobolka ka soo jeeday. Gabiley waxaa ka shaqeeya xubno fara badan oo deegaanno fara badan ka soo jeeda. Xurmo, sharaf iyo karaamo ayaannu intoodaba ugu haynaa. Saaxiibka Yamaarig waxaan leeyahay, dhaqankan kale eed ku soo kordhisa gobolka ee iminka carruurtii iyo dhallinyaradii waa gadh aan u malaynayo cidda lena waa layska garanaya calaamadaha noocan oo kale ah. Waa dhaqan ku cusub Gabiley. Yamaarig waxaan leeyahay, dhaqannada noocaasana waa dhaqan lagaa filaya inaad beddesho. Calaamadan iminka way wada samaysteen dhallinyaradii magaaladu.
Si kastaba ahaatee, khilaafkani oo loo aanaynayo in uu ka dambaysay imaatinkii uu imaanayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo qalinjabinta jaamacadda Timacade oo dib loo dhigay, oo ku beegnayd maanta oo Sabti ahayd, balse dib loo dhigay kadib markii madaxweynaha Somaliland uu sheegay in uu safar u baxayo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Somsat, magaalada Gabiley.